Oo xogtu waxay noo soo gaadhaa step by step. Dhammaan saraakiisha ciidamada SSC oo dhan waxa weeye dadaan xidhiir la leenahay baa jira. Maamulkii baan ka warhaynaa, madaxda saraanu isnaqaanaa. Magaalada Laascaanood hadda 2 bilood ka bacdi baan rabaa inaan tago oo deegaankii baan rabaa inaan booqdo. Halkan intaa rabtaa ma garanaysaa socotada ah, howlo badan baa jira ee balniyaho waxa weeye wax badan oo deegaanka laga qaban karona waxa weeye waa ku hanweynahay. Kolley dee intii lagala kaashan karo dadka raba inay ma garanaysaa arrimaha nagala shaqeeyaan horumarintana waa ku dhiirigelinayaa. Haddii idinku aad doonaysaan wax deegaankii aad niyadda ku haysaan in laga qabtona, sidii ugu habboon baan u gudbinayaa ama waxaad iisii dhiibaysaa. Laakiin waxa weye insha Allah hadda 2 bilood waxaan malaynaya bisha lixaad hadda waxay ku 19 bay maraysaa, aduu 3 bilood meelaha, 3 bilood iyo badh meelaha ka bacdi waa tigidka xitaa waa ii go-an yahay, halkan wuu yaalaa. Marka warbixino badan baan idinla wadaagayaa, wax badan baad iga helaysaan, xog badan baan idiin soo gudbinayaa. Maqaaxida ku xidhnaada, warkaasna horaan idinku ballan qaaday. Hadda markii hore markaan tegayana waan idinku idhi, intiina kulli friendska ila ahayd ee aan igu cusbayn oo hadda igu soo biirin, maqaaxidu in badan bay soo halgamaysay, in badan bay duurka ku jirtay, in badan bay soo xabada ridatay. Maqaaxidu dabkeedu hawsheedu ma yara. Aad baa u mahadsantihi. Waaya, intaas aan ka soo noqdo ilmaadeerayaal, waa iska kaftan, idinka unbaa idin kaftan, laakiin saas uu shaqada u socota maanta. Marka halkan markaan soo galay, ilmaadeerayaal, war baan saaka idin siiyey aroortii horaan. Waxaan idinku idhi waxaa jira gaadhi aanu qabanay. Kama ay warhayn dadku inta badan, laakiin anigu waanu ka warhaynay, sababtoo ah waxaanu ognahay waxa deegaanka iyaga ka jira, waxa howlaha jira. Gaadhigaas marka aroornimadii hore saakaanu qabanay. Facebook kuma aydan arag, WhatsAppna kama aydan hayn, meelna kuma aydan arag, laakiin anaa waxaan idinku idhi waxaa jira gaadhi aanu qabanay oo gacantayda ku jira. Waana idin sheegay wixii sharciga iyaga ka dulbooda waa hawl baa u taalla. Dadka horaanu u sheegnay, waxaanu ku niri deegaanadaas ku ekaada deegaanadiina, canshuur kama rabno, wax kama lama degno, uma yeedhan, kalama ganacsano. Waxa ay deegaanka kusoo galaan waa qalad. Sidaa laaldigeed gaadhiga maanta intiina badan hadda waad aragteen baan u malaynaya, idinku mar dambaad aragteen. Laakiin anigu qolada gobolka Sanaag joogta xitaa qaar baan markii subaxnimadii hore telefoon baa laygu soo sheegay, hawsaa jiraa jirtaa la yiri garaad ile dadka xidhiir badan baan dad badan leeyahay. Facebookan horta joogaan, anigu halkan WhatsAppka uun waan iska imaadaa ma ahaane, halkaasaan inta badan maadariya joogaan. Waa idiin soo sheegayaa Facebookayga caadiga ana insha Allah saad iigu soo darsataan halkaa wixii aynu warbixin aan kala socotaan. Waaya, waa idiin warramayaa gaadhigaas qolo Muuse Ismaaciila iskale, Cabdulle Xaamud Baale baa laygu yiri, inay hebel trig nin la yiraahdo, Maxamed nin la yiraahdo, maxaa laygu yiri, Maxamed baa la yirahda mise wax saasaa la yirahdaa, ilmo hebel triga ayaa iskale. Horta kuwii ayaan dhexdaas waxaa jirtay kuwa Focus Family baanu qabanay oo Focus Family yaan odhanay. Cimraan maxay ahaayeen? Habar Jeclay sheegtaan kolley Cimraankaas, laakiin Cimraan wuu jiraa isaguna. Kuwaasaanu qaban. War kuwaasna maxaa noo keenay baan maalintii yidhi, waa qoslay. War Cimraan yaryarena maxaa noo keenay? Meelahaasaanu ka maqli jirnay. Ma Cimraan baa xoolahooda la cuna? Waxaa la caanahooda xitaa lama dhamaalay. Wallaahi bilaahi tallahi dad baan ka maqli jiray. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wallaahi caanahooda xitaa lama cabaa la yiri reerkaas. Subxaanaka yaa caabi, alla maxay dad SSC dad isbaranayaan, ilaahu rabbigayo. War bal ii garaaca shaashada dabka horta toban soo gaadhsiiya, bal caawa caawa toban soo gaadhsiiya ilmaaderay. Uga hore igu dambeyso meesha kama dhex hadlin. Haye, garaaca ilmaada shii share gareey horta, share gareey. Waryaadheen, ayaan dhoweyd waa nagii kuwa Cimraan yaryara ah qabanay oo Cimraan maxaa noo keenay baanu xaggee joogaa Cimraankuna, xagguu joogaa baan maalin dhoweyd dhi. Waa tii waad Cimraan ma ceel baa laga helay miyaa? Inaad ceel baa laga helay, meel laga helay garan waaye. Maalin dhoweyd wallaahi waxaan maqlay taariikhda, waxaan caanahooda xitaa lama cabaalay. Waa dad magaranaysa nooc kale ah wey, waa dadaba ku dhali baa layiri, dadku way abaaraan baa la yiri. Waa yaabay. War waxaan idhi in qolada halkaa degan ma aan lama qabsanin, wax saasay gureen. Maanta Cabdille Xaamid weeye kaanu qabanay. Ka maqleen si fiican, ha u dhegeysteen, ha u yimaadeen, day u imaan karaan. Maalintu dhoweyd lama qabsanayo, miyaanu kala jecelnahay baad moodaa? Anagu ma kala jeclin. Iyagoo indhahoodu shan yihiin may kadii daba yimaadaan. Waxaan dadka unbay ugu sheekeeyaan oo baqbaqleeyaan.
Iyagun bay dhexdu ka sheekeeyeen. Waxa iiga sii daran ninka laleeyahay ina hebel triiga gaariga leh oo Cabdille Xaamid, waxay yidhahdeen Warsangeli baa gaariga naga dhacay. Maanta waxaan arkay isagoo leh gaariga waxaa lagu dhex afduubtay Warsangeli dhulkiisa lagu afduubtay buu lahaa. Maanta isaga laftarkiisaa soo qoray, halkaa waan soo saari karaa. Isaga laftarkiisa wuxuu yidhi hantida annagaa iska lahayn, gaariguna waa rarnaa, Warsangeli baa naga dhacay. Horta gaariga ciday doonta ha dhacdo, ama Maakhir ha dhacdo ama SSC ha dhacdee, gaariga kolley waa tegi, wixii saarnaa iyo iyagu waa ku daayeen. Calayhaa niman dhalinyaro ah oo jamaahiirta Maakhira ee kolley waa la hayay gaari. Eeg, gaariyaasha waddada maraya ay nimankaasi leeyihiin way noo xisaabsan yihiin, xabad xabad baanu u naqaanaa. Kuwa dadka kale ay leeyihiin waanu garanaynaa. Annaga horta ma waxaynu waxaan aad ula yaabay maalin dhexdaas gaari baanu qabanno, waxay dhaheen Majeerteen baa lahaa gaarigu. Inuun Majeerteen lahayn annagu waanu ogeyn, waanu garanaynay. Dad ma waxaad moodeen Californian ku noolnahay miyaa? Ma waxay u haystaan waa qalbadaa jaban reerahan Yusra Hartidan meesha joogta iyo dadkan Focus Familyga qalbadaa taagan. TikTok iyo Facebook ile waxay la soo wada istaageen gaariga. War gaariga lafihiisa cad ciddad gara wadaanu garanayn, inay hebel hebel baanu u naqaanay. Marka dadka waanu kala naqaanaa. Annagu kuma noolin Mexico, kuma noolin deegaankaanu degana. Cidda soo marta iyo cidday tahay iyo meesha ay gasho baanu garanaynaa. Gaarigan inuu Cabdulle Xaamid leeyahay waanu naqaan, waanu garanayn. Kuwa saarnaa iyo iyaguna waanu garanayn. Meesha uu marayay iyo meel kale iyo wuxuu soo doonay isagaa yaqaana. Laakiin hadda waddadaasi lamama maro oo horena waa looga digay, waxa la yahaa marinina, way diideen. Ciddii iska soo marta lama arkayo. Kuwii hore oo saddexdii hore oo la dhihi jiray ilma Baqaye ee Cimraanka ahaa way xabsi bay ku jiraan, gaadhigiina weli waa la hayaa. Macid baa soo daysay? Habar Jecle maxay ugu imaan weyday oo talo usoo dayn weyday oo dhihi weydaa nala soo daayay? Cid kama daba imaan. Ilma Baqayay ahaayeen kuwaasna, Cimraan bay ahaayeen. Xalay baa waxaa laygu lahaa gaadhi baa waxaa lagu qabtay meelaha anteenada miyaa laygu yidhi oo Buuhoodle laga lahaa. Ha haysteen, ciddii lahayd ba ha haysteen. Annagu waxaanu aragno waanu qabanaynaa. Kuwa xagga yaga hadday kuwa iyagu idin yimaadaana qaata, cid idinla hadlaysa male. Anaa idin sharciga anaa idin banaynaya, xaqiiq wey. Marka qoladii ilmo Baqaya ee Cimraan Maxamuud Hebel buu qiimaha la dhihi jiray, kuwaa ku diganaya maalintii waxay lahaayeen anagoo Muuse Ismaaciila Sanaag waxbana lagama dhici karo, indhahoodu shan aanu Cabdulle Xaamud maanta ka qaad. Deegaanka ciddii kusoo xadgudubta iyo ciddii edabdarro la timaada de macquulba maaha, suurtagalna maaha. Wuu rarnaa gaadhiga, raashin baa saarnaa baan u filayaa maanta. Laakiin waxaa la sheegay, adigu anu horta hadda sida xogta ku hayo gaadhiga, anigu sida xogta aan ku hayo, ciidamada SSC marka hore may qaban, haddaan runta idiin sheego. Niman kaloo dhalinyaro ah baa qabtay oo gobolka Sanaag ka tirsan. Kabacdi bay SSC iyo nimankan wada hadleen. Adigu saasaa jirta, ma garata. Niman baa marka waxay damceen inay gaadhiga kasii daayaan. Sida la sheegay xagga adigu jooga, kabacdina dee kuma dhacaan, dee uma tegi karaan nimankaas oo lamana hadli karaan nimankaas beesha halkaa degan oo nimanka wiilasha Warsangeli ee marka hore Maakhir ka tirsanaa ee haddeerna iyagu. Marka waxaan aad ula yaabay kuwan kusoo ordayo le Warsangeli baa gaadhiga naga dhacay, ama Warsangeli ha qaato ama anagu ha qaadanee, gaariyaal sharciya darre oo wixii ah deegaankeenii iyo guryihiinii iyo daradii la sameeyey cidna loo joojin maayo. Waxba dadka ha kusoo ordinin, xaqiiq wey. Mid baa wuxuu ku leeyahay halkan nacla hooyadaa ku yaal, Focus Family baa tahay, nacasyo nacas ku dhalay. Wuxuu ku leeyahay nacas nacas dhalay, orod naga tag.
Isaga baxa meesha, waxba lagaama faa'iideeye. Waaya, marka ilmaha reer gaadhiga waa la hayaa, raashin buu siday, sharci darru deegaanku soo galay. Waxaan aad ula yaabay kuwa maanta waxay lahaayeen, maanta waxaan arkay kuwa meelaha ka mid a Yusra Harti ka mid a baa waxay lahaayeen gaadhi ilmo bahalkeeraa la dhacayo, ciidamada qaranka intay halkaa mareen, haye way tageenoo biyo guduud bay dhaafeenoo carmalay sii socdaano, xaggaasay mareenoo dhoobbay wax noocaasay shubayeen. Waxaan la yaabay beenta iyo waxa ay akhriyaan iyo waxa ay shubaan baan la yaabay, aad baan ula yaabay. Waa been ku nool moogta, iyaga unba beenta. Caawa mid baa wuxuu lahaa gaariga meesha laga dhacay 80 kilomitr bay u jirtaa Ceerigaabo. Waan la yaabay dadkani inay sixiran yihiin, inay horta anigu reerkaas inay beenlaweyn yihiin waxaan ku arkay beenta cad ee indhahoodu shan yihiin ay isugu sheekeeyaan. Qofka halkan iga dhegaysanaya, Ceerigaabo waad kala taqaanaay, degmooyinka Ceerigaabo ay xukunto maanta Somaliland ma joogto. Waa degmo Ceerigaabo deegaanka ay ku tahay Ceerigaabo caasimadda ku tahay ma joogaan. 180 kilomitr ninku leh fiqo fuliyaan 80 kilomitr Ceerigaabo u jirin. Akoon goglaha intaad gashid bal adigu waxaad ku qortaa inta ay deegaanadan u jiraan magaalada, 30 kilomitr kama badna. Xaqiiqdan idiin sheegaya, hadda ciidankeedu meeshuu jooga 25 kilo, 20 kilomitr bay magaalada Ceerigaabo u jiraan. Meeshan ay hadda joogaan 20 kilomitr, iyagu laakiin 100 bay ku sheegaan. Oo waxyaaba aan aad ula yaabo moogta, oo waxyaabaha khiyaaliga ee beenta ee dadka u sheekeeyaan. Adoon qaniga i weydiin, iyagana weydiin, goglaha gal oo intay ku jirto ka eeg, waa xaqiiqdaad ogaanaysaa. Maxaa dadku u cabaadayaan? Haddii ay intaas 80 kilomitr magaalada u jiraan, gaadhiyaashanba lama qabsan kareen, suurtagalna may ahaan karteen. Fiqo fuliyaan 80 u jirin, xitaa fiqo fuliya 60, 70 meelahaasay u jirtaa iyo 60 iyo xoogaa bay u jirtaa. Waa xaggee? Waa xitaa waxaa lasii maraya intaasoo deegaanoo ka sarreeyaa la maraya. Marka horta waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha beenta ah ee khiyaaliga ah ee waxba ka jirin ee ay shubaan baan idiin sheegaya. Marka runtii beentaas hadda iska soo gaabatay. Magaalada gaariyaasha laga qabanayo waa duleedka Ceerigaabo, ma aha meel aada uga fog magaalada, xaqiiqda idiin sheegaya. Laakiin deegaanka xaggee lasii maraya? Dhulkan lasii magay Harti baa markii horeba degan, haddana degan. Marka gaari halkaa hadduu kasoo baxoba khasab waa lagu qabanaya, ama xaggaa aad ama bari aad ama koonfur aad, mar walba Hartiga unbaa ku qabanaya labadaba. Marka marnaba meelna kuma baxsan kartid. Hadda meeshan ay difaaca kaga jiraan oo iyaguma meelay difaaca kaga jiraan, meelay degan yihiin maaha. Xaqiiqda idin sheegaya waa sida gooja cad oo kale rabaa in difaac ka dhigtaan, laakiin miyay ku jiri karaan? Maya, waa bannaan, kuma jiri karaan, laguma jiri karo.